Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifatax Macanuur ayaa idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoona aaskiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi hogaaminayo ayaa gaaray gobolka Awdal, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareenna waxa uu kulan magaalada Baydhabo uu kula qaatay guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha ayaa isna maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka ayaa dignin u dirtay waddamada Afrika ee ku soo fool leh doorashooyinka. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.